Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada kanaalka Hodantinimo iyo muuqaal cusub. Muslimiin badan oo daafaha dunida ku nool ayaana ka warqabin xaqiiqda ah in sannadihii afartameeyadii iyo kontameeyadii qarnigii lasoo dhaafay ay fanaaniin caan ahi ay qaateen diinteena Islaamka. Haddaba maanta waxaan idiin soo gudbinayaa sheekada mid ka mid ah fanaaniintii ugu caansanaa Mareykanka ee qaatay diinteena Islaamka, sidoo kalena ahaa fanaankii ugu horreeyay ee Black American ah ee xajka taga. Sheekadiisuna muuqaalkan ayaan ku ogaan doonaa. Lynn Hobby waa mid ka mid ah dadka Ameerikaanka ah ee ugu horreeyay ee guta xajka. Waxa uu ahaa hoobal Mareykan ah oo qaatay diinta Islaamka sanadka markuu ahaa 1942dii, waxaana uu sameeyay runtii mucjiso la yaab leh oo dhiggiisa ay la amakaageen markii ay arkeen. Waxa uu bilaabay in uu madaxa cumaamad ku duubto marka uu heesayo. Haddaba gugii 1950kii ayaa waxa uu ka mid noqday 10ka qof ee ugu sarreeyay, kuwaas oo la guddoonsiiyey biladda loo yaqaano Billboard R&B Chart. Waxaa la sheegay oo ay soo tabiyeen xogbaarayaasha ilaha aqoonta ee Islaamku in Lynn Hobby uu yahay African Americankii ugu horreeyay ee soo guta xajka hilaadii 1952dii. Ugu dambeyntii waxa uu ka tegay shirkaddii muusigga ee Music Industry, waxa uu bilaabay inuu diinta Islaamka barto. Lynn iyo qoyskiisuba waxay aadeen dalka Masar si ay u soo bartaan oo u faafiyaan diinta Islaamka. Magaciisii hore waa uu iska beddelay, waxa uuna la baxay Alxaaji Cabdulaahi Rashiid Axmed. Lynn mar labaad ayuu noqday Ameerikaankii ugu horreeyay ee u hayaamay aqoon darteed si uu diinta Islaamka ugu soo barto qaaradda Afrika. Intaas kadib waxa uu noqday macallin luqadda Carabiga iyo diinta Islaamka ka dhiga dugsiyo badan oo ku yaal daafaha dunida. Ugu dambeyn waxa uu ifka ka xijaabtay ama geeriyooday February 24, 1993dii. Allaha ka raali noqdo. Run ahaantii sheekadani waa mid muhiim ah oo loo baahan yahay in aynu wax ka ogaano, waxayna ku tusaysaa si kasta oo aad u weyn tahay amaba u yar tahay in aanu weli waqti kaa lumin oo aad haysatid fursad aad ku beddeli kartid naftaada ugana mid noqon kartid mid ka mid ah dadyowga diintooda ka shaqeeya, barta, ku dhaqma, mar walba difaaca diintooda si kasta uu waayaha adduunyada u cakirnaado. Ugu dambeyntii daawadayaal, qof kasta oo inaga mid ahi kaalintiisa waa ka qaadan karaa difaacidda diinteena suuban ee Islaamka. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe noo saar kanaalka, muuqaalkana like noo dheh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.